الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. وقال عليه الصلاة والسلام: ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. إخواني، maalintan waa maalin wanaagsan, Ilaah mahadle jala jalaaluhu. Waa maalin sabti ah, waxaan joogaa Nairobi. Taariikhdu waxay tahay 16 bishii 10aad 2021-da. Waxaan rabaa inaan meeshaan baaq ugu diro. Waa baaqi u horeeyey ama codsigii u horeeyey aan u dirayo insha Allahu tacaala Somaliland, ahalkeena, qaraabadeena, ugu wen yahay madaxweynaheena Muuse Biixi, culamadeena sharafta le meesha joogto, salaadiinteena, cuqaasheena, ahlu qur'aankeena meesha joogo. Waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum. Codsigayga wuxuu yahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala dartiisa in loogu naxariisto dadkii amar lagu siiyey inay ka baxaan Somaliland gebi ahaanba. Khaasatan ikhwaani, anigu waxaan ka hadlaa dhibaatada dadkaas haysato iyo waxaan kala soo kulmay. Ka hadli maayo maamulkeen wuxuu sameeyey, amarkuu bixiyey. Soomaaliya waxa meel kasta maamul baa ka jiro, maamul kasta wuxuu samaysto asaa iska leh. Hadduu wanaag sameyno wanaagiisuu heli, hadduu dulmi sameyno dulmigaasuu heli. Laakiin waxaan ka hadlaa keliya dadkan dhibaatada haysato in loo fasaxo reer Laasacaanood inay kala soo baxaan hoolahooda, dhaqaalahooda meesha yaalo. Codsiga labaad waxa weeyaan dadkii oo amar la siiyey inay ka baxaan meelaha kale oo muddo gaaban loo qabtay in loo naxariisto, loo turo. Ilaahay idin naxariisto subxaanahu wa tacaala. Inay baxaan diyaar bay u yihiin. Amarkii oo dowladda soo bixisa la diidi maayo, laakiin waxay leeyihiin muddaan loo kordhiyo, alaabteena ma qaadmayso, culays baana haysto, wahaluma wajara. Iyo in laga caawiyo sida fudud ay u qaadan lahayeen dhaqaalahoodii oo lagu caawiyo insha Allahu tacaala. Dee codsiga guud waan iska rabi lahayn in aan waxba lasoo bixin oo meeshooda iska joogaan oo iska shaqaystaan, laakiin mar haddii amarkii madaxweynihii ama maamulkii amarkiisa uu soo baxay, dee waxa weeyaan codsiga keliya hadda maanta aan la taagana waxa weeyaan in insha Allahu tacaala lasu turo, lasu naxariisto. Maalinba waxa weeye qofba musiibada maalin bay haysataayo, maadaama maanta dadkaasi dhaqaalahooda meesha uu yaalo, dhibaatada ay haysato, in loo naxariisto ayaan codsan lahaa. Waxaan ka codsan lahaa madaxweyne Muuse Biixi, waxaan ka codsan lahaa cuqaash culamadii sharafta leed meesha joogto, waxaan ka codsan lahaa cuqaashii iyo salaadiintii reer Somaliland gebi ahaanba. Waxaan idin leenahay insha Allahu tacaala dadkaasi ha loo turo, xoolahooda la soo baxaan. Waxaa igu darnaa qiso aan nin Garowe joogo oo reer Laascaanood ahaa oo ganacsi meesha weyn ku lahaa. Wuxuu igu sheegay inuu raasumaalkiisa uu yahay $70,000, meheradiisa ay ku jirto. Wuxuu dhahay maanta subaxdan waxaan ku soo quracday cambuulo, waxaa iga bixiyuu dhahay 0.6 ay aheedoo waan iska bixin waayo. Waxaa iga bixiyey nin walaalkayga ah. Xoolahaydun waxay way yaalaan, mana cuni karo oo ma aadi karo, kama soo qaadan karo, inuu xoolahayda la isiiyaan rabi lahaa. Intaasuu runtii ku andacoonayey. Marka xaalkiisu markuu ii tilmaamo, wuxuu igu dhahay xaalkaygu wuxuu la mid yahay geed oo biyo dhexdooda ku qalalay. Yacni marka walaali waad dareemi kartiin insha Allahu tacaala. Waxaan aad u rajaynaa, waan u aad uga qalbifiyo waa runtii Ilahay idinkiisa baaqayga insha Allahu tacala hadduu gaaro madaxweyne Muuse Biixi iyo ahalkeena jamiican reer Somaliland inay ka soo jawaabi doonaan oo insha Allahu tacaala ay ka farxin doonaan walaalahooda oo xoolahooda u sahli doonaan sida ugu sahlan ay u qaadan karaan biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Inta kaleoo muddada la siiyeyna muddo loo kordhin doono oo insha Allahu tacala waqtigay qabsadaan loo kordhin doono say u baxaan oo iyakoo faraxsan, maadaama la bixiyey. Dee waxa weeyaan dowladdu iyo maxkamaddu markay ku xukunto xukankii in la qaataa muhim ah, laakiin waxaa haddana codsi aad leedahay inaa haddana waxa weeyaan ka dalbatid inay kuu dhimriyaan, ay kuu naxariistaan, wahaluma wajara. Waxaa la mid ah mithaal, cala sabiili almithaal, inaan haddani qof inaan eedo ama qof wax ka sheega ma rabo. Mathalan anaaba guri qurux badan leh oo aad u qurxiyey, marka qolan ka ijaaray, qoladii aan ka ijaaray qolo wanaagsan bay noqdeen oo gurigii way qurxiyaan oo way sharxaan oo way ka fikiraan. Maalin maalmaha ka mid a gurigiiaan u baahday inaan ka qaato, waayo hooyo iyo aabbo ayaa guri la-aan iga noqday.
Ama waddanka ka maqnaa imaaday, waan ku qasbanahay marka gurigan inaan siiyo. Waxaana ku qasbanahay dadkan guriga degnaa oo wanaagsanaa inaan wanaajiyo bixitaankooda, aan ku dhaho: "Baaraka Allahu fiikum, gurigii waa u soo baxday." In dad laga bixiye, in la idinka bixiye ma ahayn, laakiin dad iga weyn, dad oo muhima idin midoo hooye aaba meelaan geeye ma lahan. Baaraka Allahu fiikum, marka gurigii ka baxa, anaa iskale gurigii. Amarkaas inaan siiyo ku qasbanahay. Ayakan waxay xaq u leeyihiin inay iga dalbadaan oo igu dhahaan: "Sheekh Xasanow, muddana siiyo, waxa weeyaan 2 bilood, 3 bilood aan ku guurno, nasii tartiibteena, aan guri kale ku raadsano." Anina waxaa waajib isaaran inaan u dhimriyo, aan u naxariisto, maadaama muddada ay joogeen ay kirada iska bixin jireen, ay wanaajin jireen, inaan anna wanaajiyo waa ku qasbanahay biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka Ilaahay tabaaraka wa taala idin wanaajiyo. Qof kastoo qof walaalkiisa wanaajiyo, Allah wanaajiyo meel kasta uu joogo. Waxaan kaloo meeshaan ugu mahad celinaa dadkii u gurmaday iyo Maraykan iyo meel kasta ay joogaan, runtii ilaa Nairobi hadda lacag laga aruurinayo hadda u jeeday. Dadkii u gurmaday walaalahooda muslimiinta oo meesha ku dhibaataysanna, Allah idin gurmado, Allah jannat alfirdows idinka waraabiyo subxaanahu wa tacaala. Sida niyadiina jeceshahay khayr ah, qof kastoo qofkii $1 ku darsada, xataa qof kasto sida niyadiisa jeceshahay oo khayr ah inuu Ilaahay uu siiyo ayaan Ilaah u weydiinaa subxaanahu wa tacaala. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaaba annaar.